لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 22aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekeynay aayadihii axkaamta qisaasta ka hadlayay iyo dadka qofkii qof dila in loo qisaasayo, iyo shuruudda qisaastu ay leedahay, iyo nolol inay ugu sugan tahay bini aadamkan qisaastu, haddana ay ayagu xor yihiin oo qisaasta aan lagu qasbina ee ay xaq u leeyihiin inay beddelkeed qaataan ee diyo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan nooga sheegayaa aayad culummadu ay yidhaahdaan xukumkeedii waa la nasakhay, laakiin akhriskeedii waa joogaa. Aayaddaas waxay ahayd waagii hore waxaa la waajib yeelay qofkii hanti haysta markii uu dhimanayo lagu soo xaadiro calaamaadkii dhimashada uu arko, waxaa waajib ahayd inuu hantidiisa qeyb ka mida uu u dardaarmo waalidiintiisa iyo qaraabadiisa. Laakiin xukumkaas kabacdi waa la nasakhay oo aayaddii dhaxalka ayaa lagu nasakho, waalidiintii waxay yeesheen dhaxal. Waa la nasakhay, aayaddaasaa lagu nasakhay iyo xadiidkii laa wasiyata liwaarithin ahaa. Marka sidoo kale waxaa la nasakhay waajibintii dadka kale oo qaraabada ahoon dhaxalka lahayn waajibka ay ahayd in loo dardaarmo. Marka dardaarankii sunnu noqday, hadda waajib ma aha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina dadka muuminiinta ahow, idaa xadara haddii uu yimaado axadakum midkiin haddii uu u yimaado almowtu dhimashihii, oo calaamaadkii dhimashada haddii ay kusoo xaadirto, yacni dhimashadii haddii ay timaado qofku wax dambaba maba dhihi karee, yacni calaamaadka dhimashada markii qofkaani uu arko, in taraka haddii uu ka tago khayran, khayr waa maal, hantiya loo jeedaa, khayra laga cabiray. Haddii hanti uu ka tago, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajib yeelay dushiina, lilwaalideyni labadii waalid loo dardaarmo, iyo wal aqrabiina qaraabadii loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaagana loogu dardaarmo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkiinan muuminiinta waxaa la idinku waajib yeelay haddii adinka mid idinka mid ah uu gaaro waktigii dhimashada oo calaamaadkii dhimashada uu arko, hantina uu ka tago, inuu waalidkiisa iyo qaraabadiisa u dardaarmo. Xukumkaas marka waa la nasakhay, waagii hore ayuu ahaa. Hadda qofkii waalidkii dhaxal wuxuu leeyahayba yuusiikumullaahu, aayaddaas ayaa looga hadlayaa. Dhanka kalena xadiidka sheegaya qof wax dhaxlaya mala dardaaran. Qaraabadii kaloo waajib ka ahayd in loo dardaarmana, in loo dardaarmahay waa sunno ee waajib maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahy dardaarankaas si macruufha loo fulinayaaho wanaaga oo ah inaan dadka hantida la kaliya lagu gooni yeelin oo aan fuqarada laga tegin, iyo midda kale thuluth wax ka badan, saddex meelood meel ka badan inaan la dardaarmi karin. Ilahay markaasuu leeyahay kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina idaa xadara haddii uu yimaado axadakum midkiin haddii uu kusoo xaadiro almowtu dhimashihii, oo calaamaadka dhimashada loo jeedaa, in taraka haddii uu ka tago khayran, khayr maal, khayrkan hadda maalkiyaa laga wadaa hanti. Waxaa culimmadu leeyihiin qeyb ka mid ihi ma khayr waxaa looga cabiray, waxaa loo jeedaa maal xalaal ah. Maal xalaal ah haddii uu ka tago falyuusi ha dardaarmo, macnaha in tarakada jawaabkeedi wey. Alwasiyatu dardaaran ayaa la waajib yeelay lilwaalideyni labadii waalid loo dardaarmo, iyo wal aqrabiina qaraabadii loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaagana loogu dardaarmo. Saddex meelood meel waa inuusan ka badan waxaas la dardaarmayaahi. Dadka aqniyada ahoo hantiilayaasha kaliyana waa inaan lagu gooni yeelin oo aan fuqarada loo diidin. Haddii laakiin saddex meelood ka badan meel ka badan la dardaarmo, ama maaragtay dadka hodanka kaliya loo dardaarmo, macruuf ma ahana, waa dembi. Xaqan waana xaq iyo waajib uu ku yahay dardaarankaasi calalmuttaqiina kuwa alla ka baqa. Dardaarankaasi waajib uu ahaa, Waxa weeye oo markii hore waajib u ahaa, yuuna waajib ku ahaa yacni calalmuttaqiina leere kuwa alla ka baqo. Macnaha hadda waxaa kuwan loo sheegay ayaga ayaa ah awaamirta Ilaahay kuwa qaata oo waxaas fulinaya, kuwa kale hadda awalaysa waxbaba fulinaynba. Laakiin aayaddan macnaheeda dhan waxa weye waa la nasakho, waxa weeye akriskeediyaa jooga. Ilaahay wuxuu leeyay marka dardaarankaas markii la dardaarmo waxaa la rabaa sidii loo dardaarmay in loo fuliyo, oo qofkii dardaarankaas loo dhiibay ama markhaatigii inaysan waxba ka bedeline sida uu ahaa ay u sheegaan. Ilahay wuxuu leeyay marka faman badalahu, dardaarankaas qofkii bedela oo leexiya, bacdamaa samicahu marka uu maqlay oo ogaaday ka bacdi, qofkii leexiyo masalanba markhaatigii yaa wax ka bedelay, ama maaragtay qofkii wasiga ahaa ee loo dhiibay hawshan lagu ogaaday ayaa wixii sidii uu ahaa aan u samayn, fa inamaa ithmuhu, dardaarankaas la bedelay dembigiisu cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yubadiluunahu bedelaya, kuwaas bedelayaa dembigu dusha ka saaran yahay maahane qofkii hore ee dardaarmay dembigu ma saara. Marka qofkaas bedelaya ama markhaatigii noqon karaa ama kii hawsha mas-uuliyadda la saaray ayuu noqon karaa, kuwaasaa dembiga iska leh. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqlaya wey, qofkii wax dardaarmay hadalkiisii iyo wixii uu yiri wuu maqlayaa Ilaahay, caliimun waana og yahay ficilka ay ku dhaqaaqayaan dadka dambe oo wax bedelay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay taas. Marka haddii la bedelo weeye. Halkan aayaddan kale Ilahay wuxuu ku sheegayaa qofkii ka waran dardaaranka samaynayay haddii uu sidii saxda ahayd ag maro, laba maada mid weeye: in uu qalad ka dhacayaho uusan ku talagal ahayn ee uu qaldamo, ama maaragtay uu si u kala ugu talagal ah uu wax u qaldo, labadaasba waa dhici kartaa. Marka qofkii hagaajiyo arrintaas saxaahi ajar uu helaya, kuma dambaabayo. Ilaahay wuxuu leeyahy faman khaafa, qofkii cabsada, min muusin, qofkii dardaarmayay kaga cabsada, qofkii uga baqa kan dardaarmaya, janafan leexasho, oo sidii saxda ahayd inuu inta ka bayro uu si qaldan wax u dardaarmo ayadoo ay kama tahay. Janafku waa markii kama ay taho aysan kas ahayn, ola kac marka aysan ahayn, si oo kama ah markii uu qalad inuu u sameeyo haddii uu uga baqo, aw ithman ama dembiyu qaladkan u sameeyo, leexashadan u sameeyo, waxa weeye aw ithman dembi uga baqo, faman khaafa min muusin uu uga baqay janafan leexasho si kama ah, aw ithman ama dembi uga baqo, macnaha si ula kac ah ayuu dardaarankii u qaldo, mathalan ba saddex dalool ka saddex meelood hal dalool ka badan u dardaarmay, ama dadkii hoodanka ahaa kaliya uu dardaarankii ku gooni yeelay. Qofka marka taas uga cabsada ninkii dardaarmayay oo fa aslaxa hagaajiya baynahum, kii wax dardaarmay haddii uu nolol kusoo gaaro iyo dadkii loo dardaarmaya dhexdooda qofkii hagaajiyo, qofkaanuu faray inuu si macruufa sameeyo oo maaragtay dardaaranka sida xaqa uu u dardaarmo, qofkii marka sidaa ka shaqeeya, fa aslaxa hagaajiya, maslaxad dhex dhiga, baynahum kii wax dardaarmaya hadduuba nolol kusoo gaaro iyo dadkii loo dardaarmaya dhexdooda hagaajiya, falaa ithma dembi caleyhi korkiisa ma ahani. Qofkaas wax hagaajiyey ku dambaabi mahaya, ajaruuba ka helaya haddii uu niyad fiican waxaas u sameeyo. Faman khaafa qofkii cabsada min muusin, qofkii dardaarmaya kaga cabsada janafan leexasho oo wixii saxda ahaa uu ka leexdo iyadoo aysan olakac ahayna kama tahay, aw ithman dembi qofka uga baqo si olakaca ayuu u leexiyo, macnaha saddex meelood meel ka badan uu dardaarmay, wathuluthu kathiiru yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, ka badanaanba la ogolayn, ama maahana dadka hodanka kaliya u dardaarmay. Fa aslaxa qofkii markaa hagaajiya baynahum dhexdooda, asaga oo kii dardaarmaya ah iyo warasada dhexdooda, oo wuxuuba faraba inuu cadaalad sameeyo oo sidii xaq ahayd uu wax u dardaarmo, falaa ithma caleyhi dembi korkiisa ma ahanin. Ina Allaha Ilaahay kafuurun alla dhaafid badan weeyo dadkiisa muuminiinta u dhaafaya, raxiimun ee naxariisanayo, naxariistiisu alle ay fara badan tahay wey. Halkan waxaan ka gelaynaa axkaamtii soonka. Suuradda barkan dambe sida aan sheegnay axkaan ayay ka hadlaysa, axkaamtii soonka ayaan halkan ka gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soonku maadaama uu adag yahay muuminiintii uu la hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa samirsiin wax ah, oo waxaa la leeyahay soon ayaa la idinku waajib yeelay, keligiina ma ahane ummadihii hore xataa lagu waajib yeelay. Marka marba haddii aysan keligeen idinku gooni ahna ka cabsanina.
Waa khayr badana ka helaysaan, sababahana waa la sheegi doonaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, muuminiintii, kutiba waa la waajib yeelay calaykum korkiina asiyaamu, soonka ayaa la waajib yeelay. Soon ayaa laydinku waajib yeelo inaad soontaan. Soonku waxa weye luq ahaan waa in laga joogsado shay, laakiin istilaax ahaan waa qofku inuu waxa weeye fajarkii laga bilaabo ilaa maaragtay fajarka laga bilaabo ilaa ghuruubu shamsi laga gaaro inuu shahwadii badniga iyo shahwadii farjiga uu ka joogsado iyo waxyaalihii kaloo meelo manaafida ka gelay intaba, waxyaala mufatiraadka uu ka joogsado. Soonaa laydinku waajib yeelay, kamaa sidiiana laydinkugu waajib yeelay kutiba loo waajib yeelay cala aladiina dadkii korkoodii loogu waajib yeelay min qablikum adinka idinka horreeyey. Dadka idinka horreeyey sidii loogu waajib yeelay adinkana laydinkugu waajib yeelay, si ka duwan ma aha. Ha soonkiinu kama duwana koodii, macnaha kama duwanada waxaan ka wadnaa macnaheedu ma ahan in oo isku soon ahaayeen. Ha hadallo badanaa jiro in ay isku mid ahaayeen iyo in kale waxyaalahaas aduu khilaafa ka jira, laakiin waxa aan la hubaa ayagana in soon lagu waajib yeelay, annagana soonna lagu waajib yeelay. Ha ayagana in soon lagu waajib yeelay, annagana soonna lagu waajib yeelay. Marka sidaasa adinkana lakugu waajib yeelay. Marka ku samra oo dulqaata, ajar badan ayaa u baahan tihiin. Lacalakum waxaa mudan tihiin markaas tattaquuna ina alla ka cabsataano. Soonkii wuxuu keenayaa alla ka cabsi, maxaa yeele shahwaadkii o dhana qofku ka joogayaa, shahawaadkiisii ayaa jabaya oo maaragtay xaaraanta ku dhiirigeli lahaa. Cabsi ayaad soonku keenaya. Ha soonkaasi marka muxuu ahaa? Ma hal maalin baa, ma maalmo badan baa? Ilaahay baa caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi ayaaman, maalmo ayaa la idinku waajib yeelay. Maalmo inaad soontaana laidinku waajib yeelay. Ha maalmo inaad soontaan ayaa laidinku waajib yeelay, hal maalin maaha. Maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo fara badanoon tirsamayna ma ahan, aada uma badna, waa maalmo yar oo tirsan. Ha waa la yaraynayaa si aan muslimiinta u niyo jebin. Maalmo tirsan wey horta, hal maalin maahan, waa maalmo. Maalmahaasna fara badan yihiin maya, macduudaad wey, waa maalmo tirsan oo aada u badnayn. Haddana maalmahaasi sida ay yihiin, bisha ay yihiin, gadaalana lakaga caddeeyo. Waxaa la yihi shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaana la yihi, gadaalaa laga soo caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka maalmahaas tirsan ayaa la idinku waajib yeeluu leeyahay. Faman kaana qofkii ahaada oo minkum adinka in ka mida mariidan, qof xanuunsan. Hadduu qofku xanuunsan yahay oo xanuunkiisuna uusa ahayn xanuunkii aan caafimaadka lahayn, hadduu xanuunku caafimaad uusa lahayn waa soo socotaa, xanuun caadiyaha qofkan haya oo markaas maalmahaas haya, aw amase calaa safarin, waddo ayuu ku joogaa, waa musaafir, qofkii waddo haya oo musaafira ee afura, fa ciddatun tiro ayaa laga rabaa oo inuu soomo ay tahay min ayaamin, maalmo xagga maalmo kale xaggoodana ka ahaatay. Fa ciddatun tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalmo kale xaggooda ka ahaatay, maalmaha min ayaamin maalmo xaggooda ka ahaatay ukharu kale. Ha ukhara, min ayaamin ukhara, maalmo kale inuu soomaa la rabaa. Qofkii marka waa xanuunsaday, soonkii oo dhan uu soomi waayey, ama soonkii oo dhan uu musaafir ahaa, ama soonkii maalmo kamiduu soomi waaye oo xanuunsanaa, ama soonkii maalmo kamiduu musaafir ahaayo waa afureen, labadaasi maalmahaas bedelkeed 5 beri qofkii ka tagay shantii inuu soo qalaya laga rabaa. Faciddatun maalmo ayaa laga rabaa, tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalmo ah, ayaamtaasoo ukhara kale maalmo kale ah. Waayahay qofkii xanuunsanaya musaafirkii. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay asaga soonku markuu ku dhibtoodo ayuu afuraya. Haddii uu musaafir yahayna hadda ilaa habeenkiiba inuusan soonkii niyeysan ayaa u banaan oo uu niyeysto afur. Laakiin musaafirku haddii gurigiisa uu ku waabariisto ma afuri karo ilaa uu soonka ku dhibtoodo. Markuu waagu u baryay kabacdi hadduu safro, waxa weeye soonka markuu ku dhibtoodo ayuu afuri karaa, si kale kuma afuri karo. Laakiin kii waagu u baryay isagoo musaafira marka horeba soonkiisa waa uu jebi karaa, waana soomi karaa, waana afuri karaa. Waayahay dadka qaybaa mooda in ay waajib ku tahay inuu afuro. Waa soomi karaa waana afuri karaa. Xadiidkii saxiixa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtii waa kuwa ayagoo xataa jihaad u socda, qaybna afuraneed qaybna soomaneed, ee ay lahaayeen kan soomani ma ceebeyneyn kan afuran, kan afuranina ma ceebeyneyn kan sooman. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda fidyatun fidyo Raashin la bixiyo ayaa korkeeda ahaatay. Ilahay meesha wuxuu nooga sheegayaa qeybtan aayadda macaani fara badana lagu fasira. Waxaa ka mid ah culammada qeyba waxay leeyihiin markii hore ee soonka lasoo dejiyey, soonka dadka waa loo soo dejiyey, ikhtiyaarna way lahaayeenoo hadday rabaan waa soomi kareen, hadday rabaanna raashinay dhiibi kareen. Sidaasaa markii hore lagu soo dejiyey. Kabacdiyaa la soo dejiyey aayaddii kaloo nasakdo, faman shahida minkum shahra falyasumhu leeri, qofkii bisha soo gaaraahi ha soomo, qasab wey soonkiyaa leeri. Adooba caafimaad qaba ma afuri kartid, ikhtiyaar ma jiro. Ha, raashinku wuxuu ku gooni yahay qofkii awoodi waayo, taas wey. Marka markii aan marno wadadaas oo ah in markii hore soonka ikhtiyaar lagu soo dejiyey, waxa weye macnuhu wacala aladiina kuwii korkooda waxa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda, ee markaas soonka iyadoo awoodaan xorna u ahaa inay soomaan iyo inay afuraan, hadday afuraan fa fidyatun raashin ayaa korkooda ahaaday. Raashinka fidyo inay bixiyaan, raashin fidyo ah. Fidyadaas maxay tahay? Dacaamu miskiinin, qof miskiina raashinkiis weeye. Inta qof miskiina uu ku noolaado oo waxa weye waa mud raashinahoo min ghaalibi quutilbaladi, magaaladaas cuntada laga cuno keeda haalibka ah. Markaas waxa weye haddii la yidhaahdo soonka marka hore si ikhtiyaarah lagu soo dejiyey, laakiin haddii aan saas la dhihin, macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa laba macnoo kale lagu sii fasiraho. Wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda, laakiin dhib iyo mashaqo ku awooda, dhib iyo mashaqo kuwa ku awoodo oo waxa weye qofkii waayeelka ahaa ee duqahaa ama maaragtay qofkii xanuunsanaa, xanuun caafimaadkiisa aan la rajaynin, soonkii way awoodaan laakiin dhibay ku awoodaan, kuwaas korkooda waxaa ahaaday fidyatun fidyo inay bixiyaan, dacaamu miskiin, qof miskiina raashinkiis ah, saasna waa la yidhaha. Culamada qaybna laa ay soo geliyaanoo wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu laa yutiiquunahu soonka aan awoodin, oo qofkii waayeelka ahaa waa isku mid labada macnoo dambe, qofkii waayeelka ahaa oo harimka ahaa iyo qofkii maaragtay xanuunsanaa ee caafimaadkiisa aan la rajaynayn ah, labadaas oon soonka awoodin, fidyatun fidyo inay bixiyaana waajib korkooda ku ah, tacaamu miskiinin, qof miskiina raashinkiis ah. Saddexaas macnaba waa ka mid macaanida lagu fasiro. Faman tatawaca, qofkii tadawuca oo si tabaruca u bixiya, khayran wanaag ku tadawuca, oo raashinkii fidyada ahaa oo laga rabay oo qofka miskiinka raashinkiisa ahaa wax ka badanuu bixiyey, masaakiin kasii badanuuna siiyey, wax dheeraaduhu bixiyey. Faman tatawaca khayran, dadka hadda Soomaalidu markay raashin iyo bixinayaan lacag badan inta diraan yidhahaan ku gataa, waa faman tatawaca khayran wey. Qof laga yaabo inuu $50 ay u geydo raashin uu iska bixinayo ayaa laga yaaba 100 inuu diro. Marka faman tatawaca khayran wey, khayr qofkii ku tadawuca oo waxyaalo khayr oo dheeraada dhiiba, oo fidyadii maaragtay iyo masaakiintii sii badiya, fa huwa waxaas tadawuca oo uu sameeyey khayrun wanaag ayuu lahu shaksigaas u yahay, waa u wanaag, aakhiru ka helaya, hortiisuu ka helaya. Wa an tasuumuu, inaad soontaan, markii aan ka dhigno raashinkii maaragtay soonka ikhtiyaarkii oo qofku uuna soomi karay uuna afuri karay, wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun wanaagsan lakum adinka idin wanaagsanoo afurka iyo fidyada inkaga wanaagsan. Inaad inta afurtaan fidyo bixisaan, inaad soontaana inkaga wanaagsan, waa markii soonka laga dhigo ikhtiyaar. In kuntum haddaa ogtihiin taclamuuna, in kuntum haddaad tihiin dheh taclamuuna kuwa og, haddaad og tihiin soonkaa idin wanaagsane sooma. Ha, marka kale laakiin gorgortan kuma jirayso. Waataan soo niri maalmo yar ayaa la yihi soonka horta muxuu ahaa? Ma hal maalina? Maya, maalmaa la yihi, haddana maalmo tirsan weeye, aada uma fara badna. Maalmahaasi waktigee weeye? Ilaahay noo caddeeyo. Ilahay wuxuu yidhi shahru ramadaana waa bisha Ramadaan. Maalmahaas soonku waxa weeye shahru ramadaana, bisha Ramadaan weeye. Bishaas tilmaamaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid a sidaanoo alladii shaharkaasoo unzila lasoo dejiyey fiihi shaharkaa dhexdiisa, bishaa dhexdeeda lasoo dejiyey alqur'aanu qur-aanka lasoo dejiyey, bishii qur-aanka lasoo dhex dejiyey wey ee sharafta laheed. Ha, waxaa ka mid ahaa Ibnu Kathiir markuu fasirayey wuxuu yihi waxaa lasoo dejiyey kitaabkii ugu khayrka badnaa ee lasoo dejiyey, malaa'igta kii ugu khayrka badnaa ee lagu soo dejiyey, Luqadaha tii ugu khayrka badneeda lagu soo dejiyey, magaalo tii ugu khayrka badneeda lagu soo dejiyey, bilaha tii ugu khayrka badneeda lagu soo dejiyey, nebi kii ugu khayrka badnaana waa la soo dejiyey sala allahu alayh wasalam. Marka waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, hudan asagoo qur-aanku hanuun ah, haadiyan xaali kii hanuuna oo hanuuninaya linaasi dadkii hanuuninaya, qur-aanku dadku hanuun u yahay. Wa bayinaatin haddana isagoo ah aayado cadcadoo min alhudaa hanuun ahoo axkaamtiisu yani kala dhigdhigaysa wax kasta, axkaamtii oo dhan cadcadaynaya, iyo walfurqaani kala saaraho xaqa iyo baatilka kala saaraya. Oo qur-aanka waxa weeye bishaasaa lasoo dejiyo. Waxaan soo sheegnay anzala iyo nazala a kala jira. Anzala waa soo dejinta halka mar lasoo dejiyo qur-aanka bisha Ramadaana lawxul maxfuud laga soo dejiyey, Baytulciza la keenay, hal maraa lasoo dejiyey. Kabacdi nazaladiyaa jirto, waa lasoo dedejiyo, qayb qaybaa loo soo dejinaya dhowr iyo 20 sano hadba intii loo baahan yahay. Marka qur-aankaas waa hanuun, dadku hanuun u yahay. Haddana waa aayado cadcad oo min alhudaa hanuun ahoo axkaamtii kala dhigdhigaya iyo furqaan ahoo kala geyn bayna alxaqi walbaatil ah. Haddaba ramadaanka hadda qofna xor uma haysto inuu soomo iyo inuusan soomin haddii uusan ahayn qof macduura. Faman shahida qofkii xaadiroo gaara oo minkum adinka in ka mid a ashahra bisha Ramadaan qofkii soo gaaro noolaadaba asagoo caafimaad qaba, falyasumhu ha soomo. Hadda marka ikhtiyaar ma leh qofku, waa inuu soomaa. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan, halka marka waxaa la sheegayaa haddii markii hore aan idhaahna soonku ikhtiyaaru ahaa, ikhtiyaarkiina la nasakhay, waxaa la socday qofkii xanuunsan iyo qofkii safar ku jira, ayagina ma la nasakhay? Maya, Ilaahay waa soo celiyo, qofkii xanuunsan iyo qofkii musaafira weli waa sidoodiya laleeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy faman kaana waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid xanuunsan, hadduu qofku xanuunsan yaho soonku dhib ku yahay, aw calaa safarin ama qof musaafira uu yaho wadadii haya, ha waaguna u barya isagoo musaafira oo afura, faciddatun tiro ayaa korkiisa ahaatay oo min ayaamin maalmo ah, ayaamtaas oo ukhara kale maalmo kale ah. Macnaha qofkii hadduu xanuunsanaayo soonku inta dhibay uu afuray, xanuunkiisuna uu yahay kii daawada lahaa, kan kale waa soo sheegna. Ama maaragta waa musaafiro waaba iska afuraba, dhibba ma jiraba. Markaas haddii afuraan labadaasi, maalmo kale ayaa laga rabaa. Faciddatun tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalmo kale ah, maalmo ah ukhara kale, maalmahaas kale wuu soo qalaynaya. Yuriid llahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum adinka wuxuu idinla rabaa alyusra fudayd, oo waxa weeye Ilaahay waxa uu qofkii xanuunsanaa iyo musaafirka iyo ugu baneeyay afurka ee qalada loogu ogolaaday, Ilaahay waa idin fududaynaya. Adinkoo musaafiriina ama adinkoo xanuunsan la idinma dhihin ilaa wa ilaa inaan soontaan, fudaydaa Ilaahay idinla rabaa. Walaa yuriidu alla ma doonayo bikum adinka idinlama doonayo alcusra culaysoo adinkoo xanuunsan ilaa wa ilaa waa inaad soontaan laydinma dhihin. Ko culays ilahay idinlama rabo. Iyo walitukmiluu si aad u dhamaystirtaan alciddata tiradii, oo waxa weeye horta Ilaahay wuxuu idinkugu baneeyey afurka haddaad xanuunsan tihiin ama musaafiriin tihiin, waxaa la rabaa in fudaydaa laydinla rabaa, culays laydinlama rabo. Midda kale maalmo kale soo qaleeya laydin yiri, faciddatun min ayaamin ukhar. Waxaa maalmahaas kalena inta qallaha laydinku fasaxa laydinkugu dire inaad tirsiga ramadaanka buuxisaan, ha tirsiga ramadaanka inaad buuxisaan, oo waxa weeye 30kii aad dhamaystirtaan maadaama qayb ay afurteen markii duruufta idin haysatay. Iyo walitukmiluu inaad dhamaystirtaan alciddata tiradiio ramadaankii inaad qallaha ku dhamaystirtaan. Macaani kalena waa jirtaa. Iyo midda kale marka aad soonkii soontaanna, iyo walitukabiru llaha Ilaahay inaad weyneysaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey ilahay inaad ku weyneysaan, darteed inaad ku weyneysaanoo takbiirtii aad la timaadaanoo markii aad 30kii Ramadaan soontaan ee la ciido inaad takbiirtii ciidda qaadaan ee qaabka loo qaadanayana sunnadu caddaysa. Marka iyo inaa Ilaahay weyneysaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey ama hanuunku idin hanuuniyey darteed aa u weyneysaan oo takbiirtii ciidda aad la timaadaan. Walacalakum waxaana mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan Ilaahay nicamtaas idinkugu nicmeeyey iyo fudaydkaas uu idin siiyey iyo waxyaalahaas oo dhan inaa Ilaahay ku shukrisaan ayaa mudantihiin oo xaqiiqa ku tihiin. Iyo cibaadada inuu idin waafajiyey, xataa tawfiiqda Ilahay uu cibaadada qofkaas waafajiyey Ee Ramadaanka inta soo soomay uu ciiddii soo gaaro halkaas uu ku takbiirsaday, nicmooyinkay ka mid tahay Ilahay inuu waafajiyo. Dad badana Ilaahay waafajin. Ayaddan hadda aan galayno waxaa macnaheedu yahay, asxaabtii qayb ka mid a ayaa nabiga waxa weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ilaaheenu ma dhow yahay? Aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Rabbigeen ma dhow yahay si aan ola shirno, ola koodno, ola faqno, mise waa fog yahi waa u dhawaaqnaa? Ilahay ayaa ka jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahay: waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu, cani aniga xaggayga hadday wax kaa weydiiyaan, ha oo maaragtay inaan dhowahayo inaan fogahay wey aa laga wadaa, fa inii anigu qariibun, alla dhow ayaa ah, waa u dhowah oo cilmigaygaan ugu dhowah. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay waa kale, cilmigaygaan ugu dhowah, waa la socdaa. Hadday hoos u hadlayan, hadday kor u hadlayan, qalbigooda wax kastoo soo gala waa la socdaa. Ko waa u dhowahay. Ujiibu, waana ajiibaaho, waa aqbalaa dacwata daaci, kan baryaya baryihiisa waan ajiibaa, kan wax baryaya baryihiisaan ajiibaa, maadaama aan maqlayo, aan ogahay mar kastaba oo la socdo xaalkiisa. Idaa dacaani, markii uu baryo, waxa weye baryihiisaan ajiibaa, waa ogahay, igama qarsoona. Inuu qayliyo uma baahna, ha in cid kale iga soo warbixiso uma baahna, waa ogahay, baryihiisana waa ajiibaya haddii si ikhlaas oo saxa ii baryo. Ee falyastajiibuu, ajiibitaan ha dalbeen muuminiintu, li aniga haiga dalbeenoo ha i weydiisteen inaan ajiibo. Ama falyastajiibu, macno kale, falyastajiibuu, ha i ajiibeen, li anigoo daacadayda haigu ajiibeen oo daacada aan ka rabo ha la yimaadeen, anaa tan kale abaalmarinaya. Ha labadaas macno weeyo, daacada ha igu ajiibeen oo daacadayda hala yimaadeen, ama maahana ajiibitaan haiga dalbeenoo inaan ajiiba ha i weydiisteen li aniga. Waliyu'minuu bi, anigana ha i rumeeyeenoo macnaha iimaankooda ha ku sii socdeen, ha sii daa'imeen iimaankooda, iisa ka bixin. Waa la socdaa Ilahay uu leey qof kasta xaaladiisa. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaanoo markaas dadka oo hanuunka la waafajiyay inay noqdaan, mar hadday iimaankoodiina ku sii socdaan, baryahaygii badiyaan, ijaabada ay weydiistaan. Aayaddan waxay soo dhex gashay aayadihii soonka. Weli aayadihii soonka ayaa sii socda. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.